Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey kadib markii uu muddo dhan 18 bilood uu dalka ahaa dibaddiisa ku maqnaa. Wariyaha iyaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Tamam. Wala ninkan.
18 bilood kadib waxaa Muqdisho kusoo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxa ugu soo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda, labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin, xildhibaano hore, odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u gacan qaadayay mas'uuliyiintii iyo shacabkii soo dhaweeyay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u sheegay in dalka uu u yimid in uu xog ogaal ka noqdo dalka, waxa uuna shaaciyay in uu socdaal ku tagi doono gobolada dalka.
Waxaan u imiday dalkii in aan xogogaal noqdo amuuraha iyo xaaladda dadka iyo dalka waxa ay ku sugan yihiin. Magaalada Muqdisho keliya ma aha, waxaan tegi doonaa gobollada haddii Alla yiraahdo. Safarkaygu wuxuu u badan yahay xogogaalnimo, waraysi, dadka inaan maxaanku irahdaa kala war qaadno. Markaan intaas aan sameyno kadib ayaa wixii talo ah iyo ra'yi ah siyaasadeed aan ka hadli doono haddii Alla yiraahdo.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiintii iyo shacabkii soo dhaweynta weyn u sameeyay. Waxa uuna xusay in dalkan uu dib u laabasho lahayn, isagoona intaa ku daray in nidaamka dowladnimada uu yahay mid sii soconayo. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay dadkii soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa maanta sharaf weyn u ah, anoo ku hadlaya magaca saaxiibaday, inaan caasimadda dalka magaalada Muqdisho ku soo dhoweyno madaxweynaheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Oo aan rabno runtii inaan wixii talo iyo tusaale ah iyadoo tinimo ah aan ugu soo noqnoqono oo la sheekaysanno, aan isugu badano insha Allah maalmaha inta magaalada joogo.
Waxaan soo dhoweyneynaa madaxweyneheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhowow caasimadda Muqdisho. Waxaan filayaa muddo dheer halkan waad ka maqneed. Maantay waxaa farxad iyo reynreyn oo ah inaan halkan kugu soo dhoweyno.
Oo horay u ahaa jiray, haddana nin la jecel yaha ahalnimada lagu soo dhoweeyey iyo soomaalinimada lagu soo dhoweeyey iyo dadka soo dhoweeyey intuu la egyahaba ilaahaan uga mahadinaynaa. Laakiin sharaftaas wada jirta ood ku soo dhowaysiin Soomaaliya waa ku mahadsan tihiin. 114-na idinku salaama. Hadday labada golo tahay, hadday Soomaali kala tahay, sida aad u soo dhowayseen waxay ila tahay aqalkiisii aan joognaa, mugaan aqalkiisii aan joognaa ood aqalkiisa u keenteen. 114-n idinku salaamaynaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladii uu hogaaminayay ku guuleysatay howlo badan, iyadoona lagu xusuusto hirgelinta nidaamka federaalisimka iyo dib u soo celinta xiriirka beesha caalamka ee Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.